Ciyaartoy badan oo kubadda cagta ahi waxay u muuqdaan kuwa iska ilaaliya gabowga, waxayna weli u egyihiin jilaayaal caana sida Brad Pitt iyo Tom Cruise, xitaa iyagoo sii gaboobay, halka kuwo kalena iyagoo dhalinyaro ay durbo u muuqdaan sidii awoowayaal amba dad waayeela. Tani waxay ka dhigaysaa arrin adag in taageerayaashu ay fahmaan da'dooda, waxayna mararka qaar weydiistaan aqoonsigooda rasmiga si ay u xaqiijiyaan. Waxaanan muuqaalkeenan ku wada eegi doonaa saaxiib maanta 10 ciyaartoy oo aan da'dooda la aqoonsan karin marka la eego muuqaalkooda guud. 1. James Rodriguez. James Rodriguez waa 34 jir, balse markaad aragto muuqaalka wejigiisa iyo jidhkiisa, wuxuu u egyahay wiil yar oo aad u da'yar oo xitaa 20 jir la moodo. Xiddiga reer Colombia ee David Ospina oo keliya isaga 3 sano ka weyn ayaa u muuqda sidii aabihii marka la barbar dhigo. Waxaa la odhan karaa gabowgu si aada uguma dhicin James tan iyo markii uu yimid kooxda Real Madrid kadib bandhigii taariikhiga ahaa ee uu ka sameeyey koobka adduunka sannadii 2014-kii. James muuqaalkiisa wax isbedeli kuma imaan. Dad badan ayaa xitaa leh James dib ayuu usii yaraanayaa, xitaa hadda isagoo 34 jira qurux ahaan wuxuu si fiican ula tartami karaa jilaayaasha caanka ee Hollywoodka. Soo layaab maaha daawade. 2. Son Heung-min. Son Heung-min waa weeraryahanka kooxda Tottenham Spurs, wuxuuna hadda yahay 30 jir, laakiin haddii aad fiiriso wejigiisa iyo muuqaalka guud ee jidhkiisa, waxaad moodaysaa inuu yahay ciyaaryahan cusub oo dhowaan ka soo baxay akaadimiyadda dhalinyarada. Muuqaalkiisa nadiifta, wejigiisa dhalaalaya iyo gadh la'aantu waxay siiyeen muuqaal da'yarnimo ah. Laakiin adigu daawade, ma rumaysan lahayd inuu hore uga soo baxay akaadimiyadda milatariga? Son wuxuu dhameeyey waajibaadkiisii milatariga ee khasabka ahaa ee Kuuriyada Koonfureed, taasoo aan fududayn tababar adag, xerar adag iyo xaalad nololeed oo ciidan oo uu soo maray. Inkastoo uu soo maray waayo adagoo askarnimo, haddana wuxuu weli u muuqdaa sidii wiil yar oo da'yar oo 18 jira. Jidhkiisu si fiican ayuu u dhisan yahay, wuxuuna noqday ciyaaryahan si joogta u horumariya dhanka jidhkiisa, taasoo ka dhigaysa inuu si dhib yar uga adkaado daafacyada kooxaha kasoo horjeeda. Marka Son oo 30 jira la barbar dhigo ciyaaryahano kale oo ay isku da' yihiin sida Diego Costa, farqigu aad ayuu u muuqdaa saaxiib. Son wuxuu leeyahay muuqaal dhallinyarnimo oo iftiin leh, halka Diego Costana ay ka muuqdaan daal iyo da' weyn. Si fudud, Son waa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu muuqaalka da'da yar marka la eego da'dooda rasmiga ah. 3. Diego Costa. Diego Costa waa ciyaaryahan la yaab leh oo laga yaabo in lagu tilmaamo mid aan caadi ahayn. Wuxuu ciyaaray labada dal ee Brazil iyo Spain, arrin naadir ah oo aan inta badan laga helin ciyaartoyda heerka caalamiya. Intii uu ciyaarayey wuxuu lahaa xirfad dahabiya oo uu ku hantiyey goolal badan, koobo badan iyo sidoo kale kaadho casaana iyo dhibaatooyin muran badan dhaliyey. Waa ciyaaryahan lagu xasuusto guulo iyo gacanka hadal labadaba. Laakiin haddii aad aragto oo aad tidhaahdo wuu gaboobay, da'duna way ka soo baxday, ma qaldani daawade. Bal dib ugu noqo markuu 18 jir ahaa, xilligaas oo uu dhammaystay jaamacadda. Markaad fiiriso sawiradiisa wakhtigaas, wuxuu eegyahay nin weyn oo waayeel ah oo durbo la kulmay daal iyo nolol adag. Waxaa laga yaabaa in imtixaanka gelitaanka jaamacadda dalka Brazil ay saameyn xoogla ku yeelatay muuqaalka wejigiisa, laakiin ma nihin dadka keliya ee sidaas u arkaya isaga. Xidigii hore ee Chelsea Eden Hazard oo Diego Costa ka soo garab ciyaaray, isna wuxuu shaki ba'an ka muujiyay da'diisa, wuxuuna yidhi wuu weyn yahay, aniga waxay la tahay inuu da' weyn yahay. Wuxuu sheeganayaa inuu yahay 25 jir, laakiin anigu ma hubo midaas. Hadalkaasna wuxuu noqday mid si weyn loo faafiyey, maadaama uu muujiyay sida dad badani aysan u rumaysan karin da'da uu sheegtay Diego Costa. Marka lasoo koobo saaxiib, Diego Costa waa ciyaaryahan taariikh weyn oo cajiiba leh, laakiin wejigiisa da'da weyni wuxuu noqday wax ka mid a astaamihiisa gaarka ee lagu xasuustay isaga. 4. Wayne Rooney. Markaad aragto madaxa qallan ee Rooney iyo wejigiisa duuduubka badani ka muuqdo, dad badan oo aan kubadda cagta garanayni waxay u malayn jireen inuu yahay tababare amba ciyaaryahan xirfadiisa kubadda cagtu dhammaatay. Laakiin dhab ahaantii Rooney wuxuu keliya 8 bilood ka yaryahay Cristiano Ronaldo. Waa wax aad u adag in la rumaysto in labadan ciyaaryahan ay isku da' yihiin, gaar ahaan markay labadooduba shaar la'aanta yihiin. Cristiano Ronaldo wuxuu leeyahay jidh aad u murqa badan oo adag oo laga shaqeeyey, halka Rooney uu leeyahay calool weyn oo ballaadhan sidii baradho oo kale. Xilligii hore Rooney ayaa Ronaldo u geyn jiray McDonaldska markii uu Burtuqiiska ku dhibaatoonayay inuu miisaan isku kordhiyo, laakiin hadda waxay u muuqataa in Rooney Uu weli cunaya cuntooyinka dufanka lahayn noocaas ahaa, halka Cristiano Ronaldo uu si rasmi ah uga tegay cunista carbohydrateska, isagoo si adag u ilaalinaya qaabka jidhkiisa. 5. Jesse Lingard. Jesse Lingard oo ah ciyaaryahan u dhashay England una ciyaara Nottingham Forest wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu quruxda badan horyaalka Premier League. Inkastoo uu yahay 32 jir, haddana wuxuu weli u muuqdaa sidii ciyaaryahan da'yara oo 21 jira. Wejigiisa yar iyo muuqaalkiisa da'deer ayaa ka dhigaya mid soo jiidasho leh oo soo jiita indhaha dadka. Qodobka ugu weyn ee ka caawiyey inuu u muuqdo sidii wiil da'yara waa wejigiisa ilmaha u eg misena nadiifta ah iyo gadhkiisa oo aan xitaa timo ku oolin, taasoo sii kordhisay muuqaalka dhallinyarnimo. Waxaa kale uu leeyahay hairline aad u fiican, taas uu kaga duwan yahay dhammaan ciyaartoyda kale. 6. Arjen Robben. Markaad aragta Arjen Robben, si cad ayaad u arki kartaa in wejigiisu uu gaboobay. Xataa markii uu Chelsea kusoo biirayay wuxuu u muuqday nin 30 jira oo la shan caruura, misena lagu leeyahay dayn guri. Haa, wuxuu lahaa xirfad aada u sarraysa, xawaare, kubaddiisuna cajiib ayay ahayd, wuxuuna ku guulaystay koobka Champions League, balse timihiisu waxay u muuqdaan kuwo kaga soo hadhay dalkiisii Holland. Taageerayaasha kubadda cagta dhexdooda, Robben waxaa si cad loogu naanaysaa ciyaaryahankii ugu da'da weynaa ee ay abidkooda arkaan. Laakiin saaxiib, ciyaarta kubadda cagta waxaa lagu ciyaaraa xirfad, awood iyo farsamada ciyaartoygu leeyahay, ma ahan muuqaalka oo keliya. Arjen Robben wuxuu ahaa sixiroolo dhab ah marka laga hadlayo kubadda cagta. 7. Oscar. Oscar waxaa la siinayaa abaalmarinta ciyaaryahanka ugu yar ee muuqaal ahaan u eg dhalinyarta. Wuxuu haatan u ciyaaraa kooxda Shanghai Port ee horyaalka Shiinaha. Inkastoo uu yahay 31 jir, haddana wuxuu weli u muuqdaa sidii wiil yar oo da'yara oo dugsiga sare dhigta. Muuqaalkiisa iyo qaabka uu labisan yahay ayaa dadka ka dhigaya inay ku wareeraan oo aysan garin karin da'diisa saxda. Haddii uu go'aansado inuu ka fadhiisto ciyaarta kubadda cagta oo uu dib ugu soo laabto waxbarashada, dadka badankiisu waxay moodi doonaan inuu yahay arday da'yara, mana ogaan doonaan inuu yahay qof 31 jira. 8. Joseph Minala. Runtii oo wax aad looga xumaada ciyaaryahanka reer Cameroon ee Joseph Minala, sababtoo ah intii lagu jiray xirfadiisa ciyaareed waxaa si joogtaa nafta looga qaaday su'aalo la xidhiidha da'diisa. Waxaad la yaabi doontaa markaad ogaato inuu dhashay sannadii 1996dii, taasoo ka dhigan inuu yahay 28 jir oo keliya. Taasina waxay ka dhigan tahay inuu ku dhawaad 5 sano ka yaryahay Oscar iyo James Rodriguez. Laakiin markaad wejigiisa aragto, arrintu si caadi uma muuqato saaxiib. Wejigiisu wuxuu leeyahay calaamadaha gabowga, duuduub iyo muuqaal daal badan leh. Waryo reer Senegaal ayaa hore u sheegay in Joseph Minala uu qirtay inuu noqday 42 jir sannadii 2020kii, taasoo ahayd been. Xataa waxaa cadaadis saareen kooxda Lazio oo uu hore ugu soo ciyaaray inay soo bandhigto shahaadadiisii dhalashada si loo caddeeyo da'diisa dhabta ah. Markaad indhaha saarta muuqaalka wejigiisa qallafsan, waxaad moodaysaa inuu yahay nin la saddex ganacsi oo islamarkaana furay xaaskiisii. Marka la eego muuqaalkiisa, waxaa dhab ah inaadan rumaysan doonin da'diisa saxda ah. 9. Jeremy Toulalan. Ciyaaryahanka reer Faransiis ee Jeremy Toulalan wuxuu leeyahay muuqaal dad badan la yaab ku noqday, wuxuuna haatan yahay 41 jir. Laakiin si dhaba haddii loo hadlo, muddo ku dhow 15 sanno ayuu u muuqday qof 41 jir ah tan iyo markii uu xirfadiisa ciyaareed si rasmi ah u bilaabay sannadii 2001dii. Toulalan wuxuu lahaa weji gabow leh iyo muuqaal la yaab leh. Waxaad moodaa in kubadda cagta uu ku jiray waqti aan la xisaabin karin. Waqti xaadirkan markaad u fiirsato, wuxuu u eegyahay inuu yahay tababaraha kooxda halkii uu ka noqon lahaa ciyaaryahan. Timihiisa caddaaday iyo wejigiisa da'da weyn ayaa sii kordhiyey shakiga laga qabo da'da ku qoran baasaboorkiisa iyo aqoonsigiisa. Laakiin halka shay ee lahuba ayaa ah saaxiib, Jeremy Toulalan weligiis looma xulan doono inuu noqdo afhayeenka xaysiinta u sameeya alaabta dib u soo noolaysa timaha, sidoo horeba u noqday xidiga reer Burtuqiis ee Luis Figo. 10. Jay Spearing. Jay Spearing waa 36 jir, laakiin si daacada marka loo eego wuxuu muddo 10 sanno u muuqday sidii nin 45 jira, wuxuuna hadda dib ugu soo laabtay kooxda Liverpool isagoo aan keliya ahayn ciyaaryahan, balse sidoo kale ah tababare ka tirsan akaadimiyadda Liverpool. Laakiin muuqaalkiisu wuxuu ka wen yahay ereyga gabow laftiisa xitaa. Haddaba daawada su'aal: haddii ay jiraan ciyaartoy aan ilownay kuwaasoo da'dooda aan la aqoonsan karin, ha weynaadaan amba ha yaraadaan, fikirkaaga xor baad u tahay ee igu sheeg qaybta commentiga ee hoose.
Waxaan soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii muuqaalkeenna. Ha iloobin inaad kusoo birto kanaalka oo aad subscribe dhahdo. Intaynu ku kulmina muuqaalkan muuqaal la mid ah, sidaas iyo maca asalaama, fii amaanillaah.